Rabaa inaan ku tuso inaanan jeclayn qof iidoora inuu xitaa jannada galo, jannada inuu galo xitaa wallahi ma jecli.
Halkaa ii jooji. Dee waa ujeedaan caloolxumadii iyo cuqdada haysa Harti. Yaa awal hore waxaad ku ogeyd inay yidhahdaan dumarka Isaaq ha la furo, yaan la guursan. Maantana waxaa la leeyahay nin idoora ama nin reer Sheekh Isxaaqa inuu jannada galo ma jecli buu ku leeyahay.
Inaanan jeclayn qof iidoora inuu xitaa jannada galo, jannada inuu galo xitaa wallahi ma jecli.
Yah waryahay, horta jannada yaa barya culus weydiinaya. Weliba ninka uu leeyahay jannada inuu galo ma rabo waa ninkibaad manaysa, waa Maxamed Siciid Bike. Ya reerka Harti la yidhaahda waxa u baxaysa ciil igu garhoodhiyo cuqdad baan la noolahay, mar haddaan lay gargaaran maxaa.
Ciiligu gaboobiyo godobtan tirsanayana cidi ii garaabay.
U kaadi, weligaaba la noolow cuqdad la noolow. Halka reer Sheekh Isxaaqna u baxayso yaa qof tagay oo tallaabsada hee.
Mar hore qof tallaabsado halkuu rabay taaganiyo waxaan ahay ruux tage, ma hadalba wax layga jari, ma hadalba wax layga.
U kaadi war yaa walaalo, yaa ma hadal baa wax laygaga tari. Kollay anigu cid janno aan la necebahay, waxaan nafteeda la jeclay Soomaaliya o dhan waa la jecela inay hesho. Way cuqdad iyo caloolxumaana qaban, waa laysoo gumaysan, waa lay gumayn, may garat. Sankaasaan ka hadlay walaalo. Yaa Soomaali cid dadka ay raadinaysa ayaanahay ee midnimo ay ka doonaysa kaalayda hayso ee garhkii gumadda sidaa loo hayo, may garat. Laakiinse su-aasha waxay tahay, caloolxumo iyo cuqdad ma lagu cilbaxaa adduunyada? Wixii la doonaya ma lagu helaa? Cidda aan la doonayn ma lagaga diraa? Yah, jawaabtu waa maya. Waar muuqaalka iga sheergare, sheergare muuqaalka, share share share, like tiyo commentigana igaga dhiji. YouTube-ka 300,000 waxaa iga harsan, wax yar baa iga harsan. Bal buuragaree 300,000. Ya waa ficil isu yeelo, bal naga buuragareeya YouTube-ka kaas wadiyaa ujeediye. Ya page-kaygana 200, 172,000 uu dhaaf laayay. Weliba haakin baa igu socdaa, haykin haakin haydhin baa igu socdaa, umana joojiyaan dadka cawdiya. Waxaa mihi muuqaalka inoo sheergare, meel fog inoo gaarsii. Horta Ilaah baan ku dhaashay, waan gar maanta waan gar dhiganayaa. Waxaa la yidhi gaalka dil oo gartiisa sii. Reerka Hawiye la yidhaaho iyo Dir iyo Dig iyo Midhiflaan la hadlaya. Ilaahay baan kugu dhaashay, nin kaliyo reer Sheekh Isxaaqa oo intuu meel fadhiistay soo fadhiistay yidhi, yaa xitaa xilligii ay ugu adkeyd ee madaaficda la isku garaacaya Gooja Cadde, meedkii dhaawaca la kala guranayay, intuu meel soo fadhiistay yidhi yaa gabar Daarooda ama Hartiya la guursan, dumarkii hore looga qabayna ha la furo. Weligaa miyaad aragtay? Weligaa miyaad aragtay nin kaliyo reer Sheekh Isxaaq oo leh tolla iyo Isaaqa? Weligaa miyaad aragtay salaadiin reer Sheekh Isxaaq oo leh ka kacay tolla iyo reer Sheekh Isxaaqa ka kacaydaa leh? No. Ya har suldaan baa hadlay, suldaankan Sultaan Siciid baa hadlayoo Habar Jeclay wax iska celiya buu yidhi. Isaaq mu odhan. Iyaguna habeen iyo maalin maxay ku gaarteen tolla iyo Daarooda. Hartinimadii baa lagu kalsoonaan waayey. Heer waxaa la gaadha la yidhaahdo dumarkii Isaaq laga qabay ha la furo. Heer waxaa la gaadha la yidhaahdo Isaaq yaa laga guursan. Heer waxaa la gaadhay dumarkii hore Isaaq laga qabay la gowraco, la dilo. Dhacday waa tii dhacday, waa tii Boosaaso ka dhacday. Yah dagaalku Laascaanood markuu ka socday, sheekada horta waa nii soo wada iyo ninkan hadalladiisii. Dagaalku Laascaanood markuu ka socday, waxaa jirtaa wiil iyo aabihii oo Majeerteen ah baa dagaalkii Laascaanood ka soo qayb galay. Wiilkii ayaa waxaa lagu dilay dagaalkii Laascaanood lagu dilay. Odaygii dhalay wiilka oo dagaalka isaguna ku jiray muu odhanin nimanka Isaaq ama ninka reer Somaliland ama Ciise iyo Samroon idhahdane waan ugu aargudaya mu odhan. Laakiinse muxuu sameeyey? Intuu gaadhi qaatay buu ilaa Boosaaso qabtay, yuu weerar ku qaaday. Ma taqaanaa xaaskiisii guriga u joogto, gabadh reer Sheekh Isxaaqa, oo yidhi wiilkaygaan ku aaraya, ooradiisii xilihiisii buu ku aarguday. Waa dhacdo xaqiiqo ah, cuqdata nafsiya kasoo ama mawduucay kusoo noqdo. Ninkani Maxamed Saciid BK ayaa wuxuu ku leeyahay heesuu Maxamed Saciid BK leeyahay buu soo qaatay. Ila dhegeyso.
Weligay iyo Allahay intaan dunida ku noolaa BK heesihiisa ma dhegaysan.
U kaadi, wuxuu yidhi weligay Maxamed Saciid BK ma dhegeysan, laakiin maanta waan dhegeysanaya.
Sababtuu u dhegaysanaya ma jacayl baad u haysataa? No, wuxuu ku leeyahay mar hadduu fankii ka baxay ma doonayo inuu jannada gale, dembiga ayaanu badanaya, jaahilnimadu kaga daray. Ya bala dhegeyso.
Caawa maxaan u dhegaysanaya mataqaanaa? Wuxuu yidhi fankuu ka baxay, waana iidoor. Waxaan rabaa inaan dembiga u badiyo dembiga.
Sababta taa u samaynayaana waxay tahay nin idoor ah oo reer Shaxisaxaaq ah oo Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciila oo BK la yidhaahdo inuu jannada gala ma doonayo buu ku leeyahy. Waa iska saasude.
Waxaan rabaa inaan ku tuso inaanan jeclayn qof iidoora inuu xitaa jannada galo, jannada inuu galo xitaa wallahi ma jecli.
Ukaadi eeg, cuqdada iyo caloolxumada ku haysaa horta waabaan lamama diidinba, laakiinse waxaan la yaabaa jaahilnimada kuu raacda. Ya itaalka waxaas leedahay ninkan dembi u shaqey adaa dembi shaqaysanaya. Miyaad ogeyn qofku markuu iska datan waa heesee sinada haddaad ka toobad keento, ya oo barta aad bartaad ku toobad keento aad kaga dhaqaaqdo, Ilahay inoo toobad celiso, ya Ilahay dembiguu kala dhaafaya, wixii hore Ilahay kugu soo qaadi maayo. Bal ka waran heesihuu iska daayey ee Ilahay uga toobad keenaad ku leedahay anaa dhegaysanaya, adaa dembigii lagu qoraya, sida loo qori maayey. Jaahil baa tahay, go to school. Intaad caloolxumo iyo cuqdadii qaadin marka hore malcaamad iyo qur-aanka iyo waxaa baro, diinta soo baro. Ya heerkaas ayaa la marayaa in la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq inay jannada galaan ma rabo, wallahi inay wanaagsan ictiraaf inay helaan ma rabo, inay xiniya yeeshaan ma rabo, inay wanaag helaan ma rabo, alla maye ma rabo. Aniga haddaad rabo iyo wax goodinaya. Ya eeg, wallaahi reer Sheekh Isxaaq ya weligood dagaal iskuma raacin, weligeed dad nacaybkood iskuma raacin. Ha hal mar bay isku raaceen reer Sheekh Isxaaq, beenta waa xaaraan. Waa dowladda Siyaad Barre baanu isku raacnay, markaa kumaanaan kala harin. Waa sababtaan u guulaysanay wey. Waxyaabaha layga urinaye lagu nacayn waxaa ka mid ahaa dowladdii Siyaad Barre ayay bara dhulka ugu dhufteen. Cuqdada ay qaadeen qoladan hartina waxyaabaha ka kowda ah kab iyo lax iyo macaac iyo waa nimankii maasooyinkii guba markaan isugu nimi, ya sidii loo kaftamayey, ya Isaaq iyo Daarood ayaa reer Sheekh Isxaaq taarabuunka ayay soo fadhiisteen. Waxay yidhaahdeen saacaddaa laga bilaabo annagu nila kaftami mayne, ogaadeen iyo hartaydu ku kaftama, nin walowba dhangadahan kula dhacay ninka kale ugu ya maganaysa ugu faan. Ya waa ku ogaadeen lahaa iyo inaa is sheegin daawashiyi ceeb way qabnaayo dadka si laydinka qaado hee magaranaysa laydinka qaada caynabay waxaa halka hartina uu lahaa ogaadeen ku caayayey, ya doqonkii ogaadeen laga qaad doono. Ya eeg, markaan ku ciilay inaad inacdo xaq baad u leedahay, inac. 2023 waxaad ku faraxsanayd magaaladaadi Laascaanood baan xoraystay, Gooja Caddaan xoraystay, waa dad xoraystay sheegaysaa oo miyaan kula lahaa soo maad lahayn hore soo maad lahayd. Ya miyaad aniga dhul aad leedahay haysataa langaab iyo langaab ku dhahay. Ya xitaa boqodharkayka aynu ku wada dagaalamayno dee adaa iska leh oo isku dilayno, miskiin baa tahay. Ya inaad inacdo waa kugu waajib, laakiin anigu kuma nicbi, waayo sababaan ku nacaa ma tala dee anu nin cilan mayhi, taaka aan leeyahayna laygama haysto, libin aan leeyahay ma garat. Ya ninka igu eeg, Ilaahay haddii buu siiyey. Marka dekedaa Soomaalida laga hadlayo, dekeda ugu muuqa dheer leh ee adduunyadaba saa soo eegayso ayaan leeyahay Berbere ah, may garat. Badda ugu muuqa dheer leh maanta loo dherarinayo waa badda cas, anaa iska leh, anaa xaqa rubaabi, may garat. Soomaali marka laga hadlayo ciidda sibirka laga sameeyaa Berberay ku taallaa. Haddaan maanta warshadii samaystana adduunyadaba waa leefleefaya. Ya dhinac waa idinka nii soo iibgeena, waa iibsanati, waa imikaba Yaman baa kala timaada, Yaman ma meel kaa ka soo qaataan. Ya brother, nin may u gaadhay baan ahay. Ya fanaankiisu fanaanada kale ka dhex muuqdo, siyaasigooda siyaasiyiinta kale ka dhex muuqdo. Iminka waxaa kamaan waxa ka leh Jaamacatu Carab ayaa Somaliland cambaaraysay, idinka wale baan maqlayay. Anaa kugu daray shalaytaa. Xaggaad joogtay shalayto markii Suudaan aan wada gorgortamaynay ee nin reer Saxaaqa oo Cumar Carte Qadalmi la yidhaahdo ay gorgortamayeen oo ka Suudaana lahaa iyagoo Carab maaha, anaa Carab ku hadlaya, oo uu yidhi annaga Caraba wejigeyga saa u eg, timahaaga saa u eg, isagoo ragax ragax. Ya idinka xagga dambe laidin geliyo, waxa la yidhahdaa dhuunta dhuunta sisabaaraha hartiyo dhuunta foolxumadiina.
Ya Jaamacatu Carab maanta kursiga inaad ku yeelato ninka sababta u ah waa aniga weye. Ku jeer Ilaahay ugu mahadnaq, Ilaahay ka sokowna aniga ii mahad celi. May garatay? Idaacadda BBC da meelaha ka nacnactiraha maaragtay, ninka iskale baana wax idaacad sheegtaa ama TV sheegtaa Soomaali waxaa ugu horreysay Hargeysa, anigaa iskale, cid iga horreysa ma jirto. Wax xisbi siyaasadeed ama urur siyaasadeed samaystaa Soomaali anaa ugu horreeyey aniga. Ya saddexdii xisbi ee markii xornimada lasoo qaatay Hargeysa laga sameeyey baa wax xisbi ama urur sheegtaba ugu horreysay. Michael iyo Maryama iyo Cigaal iyo ninkii kale ee Samaroon ay wateen, saddexdaasaa ugu horreeyey. War wax kasta Soomaali marka lasoo hadal qaadayo waxaa la yidhahda door baa ugu horreeyay baa la yidhahdaa. Ya nimanka Etoobiyaankaad ka cabaadayso, ya soo maaha meesha Africa looga taliyo uu xarunta guud ee African Union ay ku taalo, soo maaha? Ya taalooyinka ku yaala ee hogaamiyeyaasha qaaradda Africa xornimada u keenay, or taalooyinkaas soo eeg. Hal ninba Soomaali, hal nin baa kaga jira, Maxamed Xaaji Farac Cidaag weye, cid kale kuma jirto. Tayaan la iscawri walaalo, inaad jeclaato kaa sugi maayad. Ya iminka ninkan waa Abu Hadra, waa Hadraawi, waa ninka keliya Soomaali ya gabayadiisi iyo maasooyinkiisa luqad walba maca English lagu turjumay. Nin kale ma jiraa oo English lagu turjumay? Ya wallahi ma jiro. Halka miyaan kuusoo dhigay caddaankiyo ya saa ku gabayaya Abu Hadra, Abu Hadra la yidhaha ninkan, Ilaah u naxariista, qabriga u nuuriya. Ya war waxaan ku yidhi Soomaali waa Isaaq iyo in yaroo lagu qurxiyo weeyaan. Soomaalida lagu sheegayo waa Isaaq iyo in yaroo lagu qurxiyey. Wallahi run baan ku sheegayaa. Ya banayntii wankii baan goostay. Maxaa samayseen idinku? Anugu lacag baan samaystay, calan baan taagtay, distoor baan samaystay, basaboort baan samaystay. Wixii yaa lay aqoonsan, aqoonsiga muhiim maaha. Ficil baan la imi, ficil xiniya halkaa dhigtay. Maxaa la timi adigu? Ya